Saddexda ayaa nin aan anigu matalo oo ahaa magaciisa la yidhaahdo Faqi Cabdulle Mayow ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Awdheegle. Dowladdu weli ma aysan ka hadlin, weli ma aysan sheegin ciddii dilkaasi ka dambeysay, weli ma aysan falanqaynin. Waxaanu jeclaan lahaynay arrintaas tacsida horta baarlamaanka dhan inay nala qaataan oo dowladdu mataqaanaa ee dib loo eego dilkaasi meesha ka dhacay iyo qofkii mataqaanaa ee arrintaa ka dhacday. Arrintayda kale haddii aan u gudagalo, wasiirka waa mahadsan yahay. Sharcigan waxaan soo jeedinayaa guddiga arrimaha bulshada qodob ay mataqaanaa ay wax ka beddeleen oo ahaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad oo ah sharcigan laguma dabaqaayo shaqaalaha sida qodobka shanaad waxay ka dhigeen, waxaa ku qoran qiimeynta halis hilaadinta qaanta adeegii hore waxaa lagu darayaa qiimeynta sanduuqa howlgabka. Waxay ku beddeleen ayaga guddiga arrimaha bulshada qiimeynta gorfayn. Gorfaynna meesha ma soo geli karto. Gorfayn waxay noqonaysaa af Soomaali ahaan wax markii laisla barbardhigaayo oo laba shay laisla barbardhigaayo. Marka qodobkan sidiisii hore u qornaa ee wasaaradda ugu qornaa ha loo daayo ayaan aniga bulshada ay beddeleen. Qodobkaas waa in dib u noqosho lagu sameeyaa. Taasi waa qodobka wax ka bedelidda oo guddiga aan u sheegayo oo in wasaaradda loo daayo. Wasiirka waxaan weydiinayaa saaxiibkay Doctor Maxamed Cilmi, wasiir, maxaa kaaga qorshaysan shaqaalaha dowladda iyadoo aan ognahay in shaqaalaha wasiirkii yimaado shaqaalaha ku meel gaarkii waa la kala diraa?
Xildhibaan, waxaan ku xasuus maanta su-aasha waxay ku socotaa guddiga, ma aha xildhibaanka, wasiirka kuma socoto. Wixii su-aala waxaa la weydiinayaa guddiga. Guddiga waxay ku wareeraan ayagaa wasiirka ula noqonayaa. Maanta anigu waxay noogu socotaa arrinta guddiga. Aad aad u mahadsantahay.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga arrimaha bulshada arrintaasaan usoo jeedinayaa qodobkaas inay dib oogis ku sameeyaan, sababtoo ah hilhilaadinta iyo gorfayntu isku mid ma ah. Markii wax la beddelaayo waa in khubaro oo sharci yaqaano ah oo markaasi wax ka yaqaana ay wax ka beddelaan. Ma aha guddiga inuu mataqaanaa wuxuu doono iska soo beddelo oo ummadda baarlamaanka la hor yimaado. Xoogaa waxay noqonaysaa wax shameful ah ayay noqonaysaa. Waxaan soo jeedinayaa qodobkan sidiisii hore in lagu daayo ayaan codsanayaa.
Mahadsanid.